Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn warkeena subaxnimo oo aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah maamulka Somaliland oo ka hadlay askar looga dilay dagaal kooxda Buurta Gacan Libaax ay la galeen ciidanka maamulka Somaliland. Taliyaha ciidanka lugta Soomaaliyeed ayaa sheegay in saaka waxay ka bilowda ciidanka xoogga dalku ay u ruqaansan doonaan dhinaca degmada Ceelbuur ee Galhareer ee gobolka Galgaduud. Maamulka Galmudug ayaa sheegay in iyagu oo ay gacanta ku soo dhigeen kooxo maleeshooyin ah oo iyagu carruur ku laayay, weliba gaadiid ay wateen deegaanka ka Xandhaale hoos yimaada. Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah ku yeelanaya xarunta odaha magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan koox cusub oo damu sariica ayaa ku biirtay xoogaga militariga ka dagaalamaya dalkaasi. Intaad maqasheen waa qodobadayna wararka ugu waaweynaa. Dhegeystayaal, ku soo dhawaada warka oo dhammaystiran. Maamulka Somaliland ayaa ka hadlay jimcihii dagaal ciidankoodu ay la galeen kooxo iyagu jabhad ah oo ku sugan deegaanka Buurta Gacan Libaax ee duleedka magaalada Hargeysa. Wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo taliyaha ahaa booliiska Somaliland Maxamed Aadam Saqadhi ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal jimcihii ka dhacay gobolka Saaxil. Taliyaha booliiska Somaliland ee sheegay dagaalku ka dhacay deegaanka loo yaqaano Go-da oo dhex maray jabhadda Buurta Gacan Libaax iyo weliba ciidanka Somaliland lagu dilay 9 askari lagana dhaawacay 17 kale oo ka mid ah ciidamada dowladda. Xogaha la helaya booliiska ayaa sheegay inay jabhaddu si geedmaha u weerareen ciidanka oo ku sugnaa goob dhowaan la dejiyay, islamarkaana uu dagaal muddo socday dhex maray labada dhinac. Maxamed Saqadhi ayaa sheegay inay markii horeba aysan ka warqabin inay weerarkan ciidanka buurta soo galay ee diidan taliska Muuse Biixi, laakiin hadda waxay ka dambeeya dagaal toosa lagu qaadi doono, ciidamaduna qabanqaabo buuxda ay ugu jiraan saraakiisha ciidanka hogaaminaysa Somaliland. Wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Maxamed Axmed Kaahin ayaa isku xiray ayaa iska riixay in jabhadda ubaysan ay guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro inay garab saari leeyihiin, waxaana uu sheegay in jabhaddu ay tahay mid xiriir dhowlo leh guddoomiyaha Wadani oo u badan yihiin qaraabadiisa, sidaa darteedna uu ku fashilmay inuu wax ku qabto, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Axmed Kaahin. Jabhadda Buurta Gacan Libaaxa saldhigga ka dhigatay ah ayaa u badan beesha Garxajiis Isaaqa, kana diidan kororsiga madaxweyne Muuse Biixi loo sameeyey qabasho la-aanta doorashada inaan loo sinayn hogaanka Somaliland. Buurta Gacan Libaax ayaa noqonaysa furin labaad oo Somaliland ku dagaalamayso. Waxay horey u diiday dadka deegaanka Sool oo bishii Febraayo ku guuleystay in ciidamada Somaliland ay ka saaraan deegaanadooda, waxaana hadda ku sugan xero ciidan oo Laascaanood ah oo dhufaysay oo ay ka qoteen ciidankaasi. Doorashooyinka Somaliland waxay ahayd in la qabto 13-ka Nofembar 2022-kii, hase yeeshee golaha guurtada Somaliland ayaa muddo 2 sana ugu daray Muuse Biixi. Dhanka kalena Muuse Biixi ayaa doonaya inuu meesha ka saaro xisbiyada Haji Dayre ee Ucdi Wadani kadib markii doorashadu xisbiyada kasoo horumariyeen tan madaxtooyada. Wararka ka imaanaya degmada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dhammaystireen ciidanka qalabka sida ee ku sugan deegaanada, islamarkaana saaka ay qaadi doonaan guluf milatari lagu xiranayo, sida ay sheegeen, degmada Ceelbuur ee deegaano kale hoos yimaadooda Galhareer ay ka mid tahay. Taliyaha cusub ee qeybta 21aad ciidanka xoogga dalka Korneel Cabdisalaad Shuuriye ayaa khamiistii xilka kala wareegay taliyihii hore qeybta 21aad Korneel Xasan Maxamed Abuukar Xasan Jaamici. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku sugan taliya ku-xigeenka ciidanka dhulka ee xoogga dalka Jenaraal Cabdulaahi Aadan Xuseen Ciro, kaasoo sida la sheegay gobolka u jooga dardargelinta gulufka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab si looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin, sida uu yidhi talisku gobolka Mudug. Ciidamada ayaa lagu wadaa wixii maanta ka dambeeyeen uruqasana Ceelbuur, Galhareeri, deegaano kale oo ay ku sugeen dagaalamayaasha Al-Shabaab bariga gobolka Galguduud, iyadoo muhiimadda koowaad la siinayo, sida ay sheegeen taliska ciidanku, howlgal baran kooxaha Al-Shabaab looga saarayo Ceelbuur ay ku leeyihiin xaruntooda ugu weyn gobolada dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Dhuusamareeba, waxaana haatan sildhig ka samaystay magaalada, waxaana uu gadaal ka riixaya ciidamadu oo maalmo tirsan ku xoreyn doonaan, sida uu sheegay, dhulka Muduga si loo gudagulo wareegga xiga ee wejiga labaad ee gobol howlgalka la doonaya in lagu soo gacangeliyo dhulka maqan ee Hirshabeelle. Ilo ku dhowdhow taliska ciidanka xoogga dalka ee sheegeen dhowr iyo toban kun oo askari oo isugu jira ciidamada qalabka sida xoogaga deegaanka loo diiwaangeliyay howlgalkan laga sameynayo deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle.
Sida qorshuu yahay, madaxweynuhu ayaa sidoo kale waxaa wadaa inuu isaguna qayb ka noqdo dardargelinta ciidanka dowladda lagu howlgelinayo inay u ruqaansadaan qaybo ka mid a gobolka Galgaduud. Maamulka gobolka Galgaduud ee Mudug ee Galmudug ayaa war ka soo saaray caruurtii dhowaantan iyagu lagu laayay qaybo ka mid a degaano hoos yimaada gobolka. Ciidamada ammaanka ee Galmudug kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qabtay gaadiidka ay wateen koox maleeshooyin ah oo habeen ka hore shan caruura ku dilay aagga deegaanka ka Xandhaalay waqooyiga gobolka Galgaduud. Saddex gaari nooca dagaalka ah ayaa galabta lagu soo bandhigay Cadaado, kuwaasoo la sheegay inay wateen raggii dilka geystay, weli aan lagu guulaysan in lasoo qabto. Gudoomiyaha degmada Cadaado Faarax Diire ee wasiirka amniga Galmudug Maxamed Gaboobe ayaa warbixinta usoo bandhigay gaadiidkan dagaalka, waxaana dilku ay geysteen raggii ay watay gaadiidkan. Gudoomiyaha Faarax Diire ayaa sheegeen reer Cadaado ciidanka ay ku garabsiinayaan sidii loo qaban lahaa raggii carruurta laayay oo baxsadka ah, cadaaladana loo horkeeni lahaa. Ehelada nin ganacsadaha shalayta lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa codsaday in ninkii loo soo qabtay dilka ninkaasi la horkeeno cadaaladda, sida warkan uu ku faahfaahin wariyeen Cabdifataax Ilkacase.
Kulankan ay isugu yimaadeen siyaasiyiinta, xildhibaanada ka tirsan labada aqal, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose iyo ehelka ganacsade maanta lagu dilay Muqdisho ayay ugu hadleen inay cadaaladda doonayaan in la horkeeno ninka falka geystay oo hadda gacanta ugu jira hay-adaha amniga. Ganacsadaha la dilay ayaa lagu magacaabaa Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow, waxaana uu ahaa ganacsade caan ka ah magaalada Muqdisho, waxaana la dilay salaadii duur kadib. Ciidamada booliiska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Hodan, ayaa markiiba gacanta ku dhigay eedeysanaha, kaasoo isku dayay inuu baxsado isaga iyo weliba cadeymihiisii uu falka ku galay. Eedeysanuhu ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay sheegay inuu hadda uu ku jiro gacanta hay'adaha ammaanka, wuxuuna wajahayaa baaris uu cadaaladda u maro. Kulanka kadib ayay warbaahinta ula hadleen siyaasiyiinta, haweenka, xildhibaanada labada aqal, ehelka iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo dalbanaya in cadaaladda si deg deg ah loo horkeeno eedeysanaha oo dilka u geystay ganacsade Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow.
Intii macnaha ehelka waa isaga tacsiyeynaynaa, Ilaahay ha u naxariiso, hortaa in Allah cafiyo. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada amniga oo dhagarqabihii gacanta ku soo dhigo ayaan u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa in cadaalad la horkeeno dhagarqabaha ninkan oo dimba aan lahayn, nin ganacsato ah oo waddankiisa maraaya, ninka macnaha oo arrintan u maleegay kulley aaqara hortiisa uu ka heli doonaa. Waxaan rabnaa hay-adaha amniga, waxaan ka codsanaynaa in amniga la horkeeno, dhagarqabaha cadaaladda la mariya ayaan codsanaynaa, dowladda ayaan ka codsanaynaa Soomaaliyeed. Ciidamada amniga oo dhagarqabaha gacanta kusoo dhegan aad aad aan ugu mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay, waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada laamaha amniga oo dilaahay gacanta kusoo dhigeen, waa ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan halkan isku imaanay maanta tacsiyo, inaan ka tacsiyeyno walaalkeena maanta gacan ka daran ku dishay magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ehelada Isaaq meel walba ay joogaan dal iyo dibad waa uga tacsiyeynaya. Waxaan u xaqiijinaynaa insha Allah in dhagarqabihii dilay gacanta dowladda uu ku jiro. Waxaan u mahad celinaynaa ciidankii markaas goobta ku sugnaa ee suurtogeliyay in la qabto dhagarqabihii dilay walaalkeena. Waxaan codsanaynaa in la hor keeno laamaha amniga si hufnaan ay ku jirto, cadaalad ay ku jirto, si loo ogaado xogta ka dambeysay dilkaas ganacsate Isaaq Cali Aadan Cali, oo aan u aragno cunuga hadda dilay oo lasoo baahiyey ama muuqaalkiisa aan hayno ma ahan cunug hindisi karo inuu ku dhiirado Isaaq dilitaankiisa. Waxaan u malaynaynaa ama aan qabnaa haddaan nahay ehelkiisa in dhagarqabahaasi lasoo maleegay arrintaas.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaah u naxariisto walaalkeen Isaaq Aadan Cali Isaaq Garow oo maanta gacan ka xaq daran ay ku dishay magaalada Muqdisho. Aad iyo aad ayaan uga tacsiyeyneynaa, tacsidaasina annagaa isaga tacsiyeyneyno, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteena waa uga tacsiyeyneynaa, gaar ahaan ummadda ama shacabka ku nool gobolka Shabeellada Hoose dhammaantiis waa uga tacsiyeyneynaa. Tacsi kadib waxaan u mahad celinaynaa marka koowaad hay-adaha amniga ee ku guuleystay Inay gacan ku soo dhigaan dhagarqabihii maanta dhibaatadaasi geystay oo maanta uu ku jiro gacanta hay-adaha amniga, taasoon u mahadcelinaynaa ciidamada amniga ee gacanta weyn ka geystay, halyeeyada qaran ee geesnimada muujiyey, naftii hurnimada muujiyeen, nabaddiidkaasi dhibaatada geystayna inay gacan ku soo dhigaan ku guuleysteen oo uusan ka baxsanin naftooda. Hadduu rabo dhibaataa u geysto, wax walboo ku dhaca u dulqaatay una babac dhigay inay gacanta kusoo dhigaan, cadaaladdan ay hor keenaan, sidii loo horgey lahay laga shaqeyn lahaa.
Annaga ninkaa nalaga dilay ganacsade ayuu ahaa, waxaana filaynaa inay dishay gacanka xaq daran lana soo maleegay. Haddii ilaamaha amniga ay si fiican u baaraan, waxaa jiro ninkaa yarkaa ee maskiinka in la soo adeegsaday. Dadkii ka dambeeyey ninkaa soo adeejiyey waxaan ka codsanaynaa laamaha amniga inay ayagana gacanta ay ku soo qabtaan.
Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii caadiga ah waxay ku yeelanaya xaruntooda Villa Hargeysa. Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maalmahan ka doodayay sharciyeed ay soo gudbinayay qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo wasiirka wasaaradda cadaaladda dhowaantan uu ka qaybgalay su-aalo ay weydiinayeen xubnaha baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Ajendayaasha horyaala xildhibaanada golaha baarlamaanka ayaa intooda ku badan ku aadan su-aalo weydiin ku saabsan waxqabadka xukuumadda, gaar ahaan xubnaha golaha wasiirada. Akhbaaraadka dibaddana, ECOWAS ayaa sheegtay inaanay marnaba duulaan aysan ku ahayn dalka Niger. Sidoo kalena wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Talyaaniga ayaa ku dhaga hadashay dowladda dalka Faransiiska, iyadoona sheegtay in xilligan aan loo baahnayn in Niger la weeraro, islamarkaana arrimo diblomaasiyadeed sidii xal loogu gaari lahaa lagu dhammeeyo xiisada ka taagan gudaha dalka Niger. Haweeneyda wasiirka arrimaha dibadda ka ah iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Talyaaniga ayaa madaxweyne Emmanuel Macron uu sheegay in dagaalan wax lagu keena, islamarkaana la doonay arrimaha diblomaasiyadda ee dalka Niger la hagaajiyo ee dalka Niger la hagaajiyo.